Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiif, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna khayr badan iyo farxad. Labadan bar hargabaa ihaay, qadkama soo gelin. Si guud iyo si gaar inta iga warhaysa iga warhayso. Hadda iyo dan, alxamdulilah, sida hore waa dhaamaa. 1001 jeer mahed waxay Soomaalida dhihi jirtay yaa sidii hore waa dhaamaa 1001 jeer. Allah noo siyaadiyo, intii xanuunsan Allah caafiyo. Mar dheexaa anagoo caafimaad qabna waa hadalnay, marka marmaraa laysku dhuujiyaa. Markaasna waxay tiraa Soomaalida, "Ilaahu dembi dhaaf inooga dhig, aamiin." Soo dhawaada, idinku dheeraan maayo. Waa barnaamijkii dhowdhowjinta, dhiirigelinta, supportingka gabdhaha gaaray da-da dahabka. Soo dhawaada. Alla been ma sheegin, adduun howl kama dhammaato qofka yiri ya been ma sheegin. Soo dhawaada. Waxaan u maleynayaa kolleyba mar walba ood akhbaar heshaan, akhbaarta kale waa ka duwan tahay. Qof kasta wuxuu qaba Ilaahay baa naga og. Wuxuu qaba kheyr Allah ka dhigo. Ha noqoto hami, ha noqoto dan adduunya, ha noqoto wax ka soo baxay baaris, ha noqoto isbedel lagala kulmay Xaaji Maco Canjeero, ha noqoto waxaan kala kulanay caafimaadkeena, da-deena, danteena. Waa ha socoto. Soo dhawaada, welcome. Isku roone howshaada waa ha socoto ilaa iyo guusha, xataa after guusha. So yeah, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha waxay ku sabraan lama soo koobi karo. Xataa waxyaabaha qaar ee gabdhuhu ku safraan waa xanuun, kurbo, walwal, xanuun, si in loo dawaqo, burn out waxa loo yaqaan ama noog qaata. Insha Allah Ilaahay idiin sahal, Ilaahay idiin saqiro. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynaa cashirkii saliidda waa idiin soo galay. Haddaan barnaamijkeena dhex galno, igu qaatayaa codka culeyska ah. Hargabka waa ka roonaa, alxamdulilah. Qandhada waa iga jabtay, laakiin codka waa igala fariistay. So saliidda waa idiin soo gashay. Waxaan idinka rabaa marka inaad qolka ila share garee. Thank you intii keento waa keentay, jazaakallah, maasha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro. Intiina hartay inaad meel walba dhigataan, okay? Kor hoos gurigaaga suu yaalaan ma aqaani, laakiin hadba qeybta aad ka joogtid, gacanta iga halaab, hadba qeybta aad ka joogtid inaad dhigatid si hadhowta aa u isticmaasho mar walba. Isticmaal sagsaanta dheerdheer u isticmaal, isticmaal Ilaahay idankiisa tightka all the way to the belly button, xundhurta imaana u isticmaal, isticmaal ilaa iyo qoobka sagsaanta ah, ilaa jilibka ah, ilaa bowdada ah, saarabta u isticmaal, as long as aa isticmaalaysid, insha Allah. Markay kaa dhammaato, hadday kaa dhammaato, waxaan kaa rabaa inaad tacbato. Haddana lamaba joojinayo. Intiina ubadoonka ah Ilaahay baa bixiye, intaa ilmo ka dhalaydaan, okay? Uur haddaa qaado waa joojinaya. Adeegyada la joojiyo waaye haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, okay? Xaaji Macow ma isticmaali kartaa? Yes, Xaaji Macow waa loo mari karaa, laakiin habeenkii markuu sii seexanayo, subaxina soo uga qubaysto, maadaama udgoon badan ay leedahay, okay? Dhabarka, sinaha, jilbaha, inuu ragga way howl badan yihiin ama way shaqo badan yihiin, so sometimesna waxay dareemaan murqa xanuun, lafa xanuun, waxaasay dareemaan. Marka saliidan waa medicine ama waa dawo, Ilaahay ha ku daray, insha Allah. So mar walba waxaa lagaa rabaa inaa isku duduwatid adeegyada oo continuouslyna aawadid, okay? Su-aalahan ka jawaabaa marka reer dabiib ay qabaan qaarkiin, maadaama saliidda tabcateen. Waxaan ku jiraa hair growth journey ama timo korin journeygeeda. Ma u isticmaali karaa? Haa, way kaa anfacaysaa, insha Allah, laakiin marka aad tacabta kabacdi gadaal rosemary uga dar, okay? Rosemary oo powder ah ama iyadoo qaleyl ah ku dar, ama saliidda rosemary. Su-aasha kale waxay tahay, ma marsan karaa anoo caada leh? Yes, waa marsan kartaa, laakiin dhiig badan hadduu imaado, stop.
Wax walbo isticmaashid, dawo, shaax, saliid, any sanco, jooji, waayo riximka maskiin waaye. Sometimes waxaa dhici karta inuu dhiigu fataho oo dhabar furan oo dhaco. Kaala magan, laakiin way dhacdaa. So waxyaabaha dabiiciga ah oo dhan oo la qaato completely way keeni karaan dhiig badan imaado. Dhiig badan ma rabno, dhiig yarna ma rabno, dhiig qiyaase oo wasaqna wato. So ama hadday jirto, waa wasaq, haddayna jirin intay ka imaanay? Waa adoo isticmaalo waxyaabaha caloosha bixiyo, calooshaadana ay nadiif tahay. Caadi cuno, caadi isku bedelaa. Laakiin haddii calooshaada wasaqa buuxdo, waxyaabaha nadiifiyana aa wadatid, waa kaa keenay. So you are what you eat. Okay, qof lafa xanuun haysto saliidda ma loo isticmaali karaa? Definitely ha. So adeega waa aragteen aan umaleynaa, waxaan umaleynaa 101 shay oo ahaa. Wax badanaa ku jiro tignigaas oo dhan u isticmaala, insha Allah. Waxaa hadda idiin diyaara cashirkii reer UK iyo reer Amazon.com ee caafimaadka cagaha. Soo doonta cashirkaas, qolkiina privateka u galaya maadaama uu badan yahay. Okay, waa kusoo diri doonaa insha Allah adeega guud ee reer Dabiib, laakiin adigana gaar u raro. Okay, inta calankaaga oo dhan raro, laakiin waa soo daynaya maanta. Waxaa kaloo soo geli doono Amazon India, saaxiibada India kasoo gala programka, iyo Canada. Okay, insha Allah ilaa caawa sugta kaas. Laakiin Amazon UK iyo Amazon.com, Amazon International diyaaro idin yahay insha Allah. Soo saan markaa sameysid oo saliidda dhowr beri ka bacdi, waa ogeedeen wiiga horaa diyaarin soo ma? Soo saan markaa u diyaarsatid insha Allah, ama dhalo ku shubo ama weel kaloo container ku shubo, then add more herb, then more saliid, and then saas ku tabco. Okay, because inta dambe dhiindhiin waaye. Saliidii jir xanuunka ee u fiicneed caafimaadka ee dhiindhiinka. Saliidan waa ujeedin, dhiindhiin waxaan u dhahaa waa thick and slimy. Okay, look, stretchy waaye, slime waaye, painkiller, xataa quruxda hanaanka jirka inuu sululub ku noqdo. Soo cirbaha marsataya, faraha marsataya, cududada, jilbaha, dhabarka, xusullada, garbaha, dhuunta, meel kaste. Just indhaha layay kaa gelin maadaama ay haysato cayenne pepper. Okay, in laga qabaystaa fiican haddii la marsado. Aan ogaada, maadaama ay haysato turmeric, waxay noqonaysaa color. So taas waa idiin dhahaa, dharaa raalli ka tihiin ku isticmaala. Inta hoose, look, waa thick, sida waa thick. Dhirtii fadhisa hoose iyo ubixii, wixii laysku dardaray oo dhan hoos fadhiya. See, so waxaa sameynaya aad more dhir oo more ubax haysatiin adeega sax, then saliidda ku miis, then afka u xir, meel dhigo. There you go. Tan kalena intaad doonto ka isticmaal, haddaad doonto saliida kale ku qafiifi. Waa kaa, ma laysku soo noqonayo. Hadday noqoto inaa u isticmaashid masaajka caloosha, waa sameyn kartaa. Siyaabo kale waxaa jira technique ah oo idiin diyaari doona insha Allah oo loola isticmaalo iyo saliido kale oo Ilaahay idankiisa lagu daro. Okay, kuma dheeraanayo lectureka insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo. Okay, su-aalo badan ayaalo oo weliba dadka iskale ay dhararayaan oo dabiibka quseeyo. Ka raali ahaada, videoga ma rabo inaan dheereeyo, aniga xoogaa codka kookoobayo maadaama aan hargabsanayo weli. Alxamdulilah, waxaan sheegtay waa dembi. Haye, su-aashan waxay leedahay: "Maamoole, dhowr maraa su-aasha kusoo weydiiyey. Habri 4 sano dhiig iguma dhicin, 50 sano ma dhami, waxaan ahay 44 sano, dhiigna ma haayo, sanadana ma haynin, waa iska rajabeelay. Maxaa igula tali lahayd?" Okay, tala waa tii Ilaahay. Weligaa duceyso, weligaa insha Allah dulqaado, weligaa daba soco aan dabiibkaaga wax badan oo ogolo, like farxad, nafaqo, Daryeel and then aamin, dhiigu waa joogsadaa ama qalqalaa ku dhaco ama wareeraa ku dhaco, way isi saxaa. So 44 ma la dhihi karo waa menopause, laakiin early menopause way noqon kartaa because of jirka. Okay, jirkeena nafaqo ma laha. Nafaqo maadaamaunan haysan, waxaa cuno oo nafaqo u naqaano ma laha wax fitamiin leh. So clipka waxaan soo raaci doonaa a video. Videogaas abaayo hadda kore ugu soo share garaysay. Ilaahay ha xifdiyo walaasha videogaas diyaarisay. Qof naafa waaye, laakiin tusaale usoo share garaysay walaasha oo ah annaga dhanna waa aragnay, ani xataa waa arkay. Soomaaliya waxaa caado ah in la cuno canjeero iyo shaah. Soo canjeerada gudaheeda haddaan badar fiican laga sameynin, nafaqo badan ma laha. Xataa hadday ay waxtar leedahay, xoogaa yaroo energy ku siinay, laakiin fitamiinku ma daabacno. Okay, then waxaa lagu cunaa shaah. Shaaxa sokor waaye iyo caleenta caffeineka leh. Soo cunug yariisa oo hormoonkeeda active ahayn, markii caffeine la siiyo, caffeine, we all know, decline the eggs, egg quality-ga wuu dhameeyaa. Decline means wuu dhameeyaa. So by the time ay qaangaarto, ugxaanteeda waa low quality already. Allaha badbaadsado. Yes, waa lagu dhalaa adoo bariis, baasta, canjeero, shaax, qaxwo, wax kasta cabayo, laakiin waa less chance markaste. Okay, so waagii hore dumarka Soomaaliyeed way dhal badnaayeen, way caafimaad fiicnaayeen, way tabar badnaayeen. So howlqabadkooda xataa hadaa fiirisid, maanta oo dhan ilmahay haayeen, badaray gacanta ku tumaayeen, dharay gacanta ku dhaqaayeen. Hadda waxaa imaaday dad weelkii alla ku dhaqanayo, guriga huufarkay marinayaan dhib ku yahay, dharey warwaraan dhib ku yahay. Gabdho badan xataa waxaa jira ciidan haysta. Hadda Africa oo kale ciidanaa la iska ceshanaa bas. Gabadha guriga degan korkeeda hadday quruxsato, salaadeeda dukato, khalaas, wax kalaba ma qaban kartaba. Nafteeda le hadday ka shaqaysay iyo hadday afka ka sheeg sheegto, maanta qadada waxaas noo kari, waxaa saasayee, intaasaaba u howlaba, ka badan maba gasho. Macadalahi dadkii suuqa u lugeynayay, salada sii qaadaya ama dambiisha soo xamaalaya, alaabta ilmaha u qubeynaya, timaha u dabaya, dharka waraaya, guriga xaaqay, badarka tumaaya, biyaha soo arooray, I mean everything iyadaa qabsanaysay. Haddii xataa awoodi karto shaqaalo, inta badan adi markaa wax qabsanaysaa ka activesan tahay. Marka dadkii dhan waa weak hadda, wax badan oo chemicalana waa kusoo kordheen. Dadkii hore waxay marsan jireen saliidda qumbaha oo dabiici ah, cuntada waxay ku cuni jireen subag, fiidkii way seexan jireen, macsaro iyo subag ay u dhexeeyeen, saliid cadeyda dad dhifaa isticmaali jiray, suugada le inay ku dardarsadaan. Wax kasta waa organic ay ahaayeen, badarka, qudaarta, fruitka, ukunta, malayga, hawada la neefsanaya nadiif ahayd. Maadaama ay hadda wax walba polluted noqotay, ay toxic noqotay, ay chemical noqotay, hormoonkii marka inkaartaasaa u imaatay. Allaha noo kaalmeeya. Marka maxaan dhihi lahaa gabadhan habaryar, garaale ahaada codka culus, habar waxaan ku dhihi lahaa just duceyso, dadaal, and then nafaqo badan aa u baahan tahay. Ilaahayna aamin. 44 sano weli waa u yartahay dhalma dhigis. So sida hadda kolley adduunka la sheegay, 55 sanaa lagu dhalma dhigaa. 44 haddaa tahay, 11 sano oo afkeeda qabtaa kuu harsan haddaa xisaabtantid. So 2 sano, 3 sano haddaa xataa si fiican u dadaashid nasiibkaaga, laakiin 6 biloodaa laga yaabaa inaad kasoo kabatid. Waxaa ka cabanaysid lama yaqaano. So riximaan caadooneynin means dhiigga wuxuu ku yahay gudihiisa istaagan blood ama dhiig ku hakaday. So haddaadan muujad nafaqaa dhexgelin, mataqaanid waxaa samaysid, laakiin haddaa isbedeshid lifestylekaaga, ducadaada, dadaalkaaga, wax badan Ilaahay baa leh, isku soo kordhisid, waa rajeyneynaa inay ku hagaagto insha Allah. Laakiin taas waa inay adig kaa go'daa. Ani waa iga advice, kheyr Allah siiyo. Haye reer Dabiib, saliidii waa tanaa, adeegna waa haysatiin aan umaleynaa insha Allah. So caafimaadka cagaha aad iyo aad iyo aad ay saliidda ugu ammaanan tahay. Videoga waxaan idiin agdhigi doonaa adeega insha Allah inta qeyboo kasoo gashiin wadamada adduunka. Videoga dhageyso, saliidan isticmaalkeeda ha joojinin insha Allah. Ogaada kaarka garaaca bararka Xanuunka, waxaasoo dhanay u fiican tahay. Marka waa ka, insha Allah. Wejigana haddaa marinaysin ama daamanka ama dhuunta ama garbaha ku masaajeynaysin, gacmahaaga indhaha ka ilaali, because waxay sataa cayenne pepper. Haye, insha Allah, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ii soo duceysay reer dabiiba iga warhaysay labadan beri, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Waxyar waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Okay, waxaan galayaa, waa idiin sheegay, communityda aan geli doonaa insha Allah. Faadumo Cadee, Faadumo Cumar, salaan sare abri macaan, waa mahadsan tahay. Mar walba gabdhaha safka hore fadhiyo ee programka saboota channelka waa isoo salaami doonaa, jazaakallah insha Allah. Inta loofka dhiibta waa mahadsantihiin. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Isku roon maruqataa la yiri, isku rooroonaada, Ilaahay talada saarta. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Asalaamu calaykum.